Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaaray. Kusoo dhawaada xarunteena Skills Data Academy. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Waxaan ahay macalinka bixin doona koorsada Max QDA for Qualitative Data Analysis. Maanta waxaan bilaabi doonaa chapterka koowaad oo koorsada. Chapterkan waxaan uga hadli doonaa introduction ku saabsan qualitative data analysis iyo Max QDA oo ah softwareka aanu isticmaali doono inaan qualitative datada ku analyze garayno. Haddaba qualitative data maxaa waaye? Qualitative data waxaa lagu qeexaa inay tahay xog aan number ahayn oo loogu talagalay in lagu ogaado dadku siday wax u fahansan yihiin, aragtiyada ay qabaan iyo khibradahooda. Xogta noocaasa waxaa loo yaqaanaa qualitative data. Qualitative data analysis waa processka aan xogta noocaasa oo numberka aan ahayn, sida qoraalka, maqalka, muuqaalka, sawirada. Xogtaasaan waxaan rabnaa inaan kasoo dhex saarno ciwaano, patterns, oo ah waxyaabo ku saabsan qaabka ay xogtu isu raacayso iyo micnaha ku dhex jira xogtaas. Analysiska noocaasana waxaan u naqaanaa qualitative data analysis. Haddaba akhyaaray, qualitative data analysis marka la sameynayo waxaa jira qaabab kala duwan oo loo maro. Qaabka ugu caansan oo qualitative data loo analyze gareeyo waa in la isticmaalo wax loo yaqaano thematic analysis. Thematic analysis waa in xogta ciwaanada ku jira lagala soo dhex baxo, kadibna analysiskaad isticmaalaysid aad ku salaysid ciwaanada ugu muhiimsan oo xogtaada. Haddaba thematic analysiska laba nooc baa ugu caansan: nooc la dhaho inductive iyo nooc la dhaho deductive. Haddaan ku hormarno inductive, inductive waa thematic analysis oo daatada aad analyze garaynaysid ay kuu go'aaminayso ciwaanada aad u sameynaysid analysiskaaga. Tusaale, qof ka mid a dadkaad wareysanaysay ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan maqlay cudur tallaalka qaadashadiisu inay sababto cudurka loo yaqaano autism, oo ah cudur ku dhaca neerfayaasha. Sidaa darteed tallaalka ilmahayga waan u diiday ama anigaaba iska diiday." Maadaama uu qofku jawaabta noocaasa bixiyey, dad kaloo badanna jawaabo jawaabtiisaas ka agdhow ay bixiyeen, waxaa laga yaabaa hadda inaad ciwaan ka dhigatid misinformation iyo community narratives, oo ah khalad fahanka tallaalka iyo sheekooyinka bulshadu ay ka aaminsan yihiin tallaalka, sida in autism uu sababo oo kale. Haddii marka xogta aad u ogolaatid inay iyadu ciwaanada kuu go'aamiso, waxaan u naqaanaa inductive. Cagsigeeda, haddii ay jireen ciwaano markii hore kuusii diyaarsanaa oo aad kala timid literaturekaagii, akhriskii aad soo akhriday, cilmi baarisyadii ka horreeyey cilmi baarisadaada, ayaa waxaad kala soo baxday ciwaanada ugu muhiimsan. Ciwaanadaas hadday kuusii diyaarsan yihiin, noocaas waxaa loo yaqaanaa deductive. Tusaale ahaan, ciwaan kuusii diyaarsan waa knowledge oo la xiriira childhood vaccination, aqoonta la xiriirta tallaalka ilmaha. Mid ka mid a dadka aad wareysanaysay ayaa wuxuu kugu jawaabay: "Tallaalku wuxuu ka hortegi karaa cudurro kala duwan, sida cudurka jadeecada, cudurka TB iyo cudurka dabaysha." Hadda quotekaas uu bixiyey qofka aad wareysanaysid aad kasoo xigatay waxaad hoosgeyn kartaa ciwaankii already kuu diyaarsanaa oo ku saabsanaa aqoonta ay dadku u leeyihiin vaccinationka, oo waxaa muuqata qofkan vaccinationka inuu yaqaano, inuu ka hortago cudurro kala duwan. Taa micnaheedu waxa waaye aqoon fiican uu leeyahay qofkaas. Now haddii qaabka noocaana aan marayno oo ciwaanada marka hore aan sii diyaarsanayno, waxaan u naqaanaa deductive approach. Muuqaalka koowaad oo chapterka koowaad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.